Deegaankayga baan la shirayay.
Waa gartay.
Wafdigii kale iyo annaguna waxaan kala shiraynay horumarka iyo waxqabadka waddanka.
Waa gartay.
Wax kaloo dhibaato oo jirayna ma jirin, tiina waa isla garanay.
Buuq badan iyo baan maqlanaysa waxa meesha dhexdeeda ka socday.
Iswaraysigayga iyo farxaddaydu ah mid buuqaygu ah.
Arrintii u dhaxaysay maayarka iyo xogayaha khilaafka.
Taana waa dhammaynay.
Waa soo aftirteen.
Waxay maayarkan u daynay iyo golihiisa.
Arrinkan muxuu salka ku hayaa?
Waxba kuma hayay, de waa dad wada shaqaynaya, laba daan iyo kii carabka iyo kuwa iskale.
Waa gartay.
Sidaa la ajrigeed dad wada shaqeyn, iminkana iyagaa soo dhamaysan arrinka
Wasiir, muhiimadda socdaalkiina waxay ahayd khilaafkan dowladda hoose ka jiray aad soo xalin lahayd.
Maya, waxay dhammaan wixii hawla ka jira gobolka.
Wasiir, intaadan dhaqiiq waxaa khilaaf baa hariyey gobolka toddobaadkii ugu dambeeyey. Dowladda hoose waynu aragnaa, gobolka sidoo kale khilaaf baa ka jira. Taliyaha biliiska shalay wadarkiisa iyo taliyayaasha kale inay hortaada ku dagaalameen, arrinka ka warran, maxaad ka warranaysaa saxaafadda?
Hortaas
Mid baanu joog ahayn.
Haddaan hawlo jirin, waxba dee afkana lagama wada hadlo, gacantana lagama wada hadlo. Wanaagga waxaad ka garanaysaa Laascaanood inay horumartay, nabadgelyada buuxda, hada laamiyada quruxda. Marka la shaqaynayo iska hore, berigii hore dee cidmo way hadli jirin, nin walba intiisu buu qaadan jiray dhinaca meel.
Qaar.